Alayhi wasalam wabacd. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda ku nool Jubba Sufla, Jubbaland. Intaa ka bacdi, waayahan dambe waxaa soo baxay bahal ballaaran oo dadka lagu been abuurto oo magaciisa maxaa la yidhahdaa? Facebook maa la yidhahdaa? Dadka wuu kharibay. Kaa dalka in laga qabto awalan horta yaan soo jeedinayaa. Sidiisaba bahalkaa ballaaran ha laga qabto dalka. Anigu Sheekh Baaqir Sayd Nuure Said Cabdullaahiya, imaamka ruuxiga ee Jubbaland ah, yaa qaar intay isawireen igu been abuurteen la yidhi Jubbaland sayidku ma barbar taagno. Jubbaland anigaa dhisay, waan barbar taagnahay. Ninkii soo agmarana shan xabadood baa u qoran. Waa maamulka keliya ee Jubba Sufla ama Jubbaland cadaaladda iyo xagga maxaakimta iyo xagga sharciga keligii baa ku shaqeeya. Waad ogtihiin, sanadkiina soo dhaafay laba nin baa toddoba nin loo dilay oo biusrati nafsiha ah ayaa loo dilay. Cadaaladda waxii wax dila cadaaladda ayay oofisaa Jubbaland, waa la og yahay. Waxaan caddaynayaa oo aan beeninayaa bahalkan xuna hadda aan leeyahay laga saara dalka ee Facebook iyo balaada la yidhaahdo, kuwa inta sayidka soo geliyey la yidhi muxuu ahaay dowladda Jubbaland ma taagno. Axmed Sheekh Maxamed Cali, anigu dowladda Jubbaland ayaan wax ka dhisay, waan dhisayaa, wixii mucaarad ku ahna waan baabi'inayaa. Imaamka ruuxiga ee Jubbaland baan ahay anigu. Ninnana uga dulqaadan maayo xumaan sameeya. Wixii soo sameeyeyna khayaamada ee bahalka xun soo duubayna waa beentood. Wabilaahi towfiiq.